Hay-adda ADO oo kaashanaysa hay-adda ISF ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daahfurtay mashruuc soconaya 4 sano, kaasi oo lagaga shaqaynayo kobcinta dadka beeralayda, iyadoo la eegayo dhinacyada wax soo saarka, aqoonta iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka Abudabi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda kor ku xusan, madaxda maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, qaar ka mid ah beeralayda mashruucan uu deegaanadooda ka shaqaynayo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruucaasi Cabdinaasir Maxamuud Cali iyo agaasimaha hay-adda ADO Khaalid Saahid Dirir iyo weliba Cabdinaasir Muuse Maxamed oo ka socday hay-adda ISF oo maalgelinta mashruucaasi bixisay.
Ugu horeyn, mashruuca waxaa fulinaysa hay-adda la dhaho ADO. Mashruuca waxaa maalgelinaysa hay-ad la dhaho ISF oo Finnish ah ama Finland fadhigeedu yahay. Mashruucu wuxuu soconayaa muddo 4 sano ah. Wuxuu xoogga saarayaa waxa loo yaqaano nolosha, in la xoojiyo nolosha dadka beeraleyda ama xoolo dhaqata beeraleyda ah, si ay ula qabsan karaan isbedelada cimilada ee dhacaya iyo si loo horumariyo noloshooda si guud.
Mashruuca kani wuxuu ku yimi sahan aanu wadnay ilaa 2014-kii. Waxa uu xoogga saarayaa wax ka beddelka nolosha dadka deegaamada degan, iyagoo lagu dardargelinayo sidii ay ula qabatimi lahaayeen nolosha tan cusub ee ku soo beegantay wakhtigan ay abaaro dherarku jiraan ee abaaru dheer yihiin. Waxaa koowaad ee mashruucan xoogga saari doonaa waxa weeye dadkan in loo abaabulo sidii ay awalba ahaan jireen iskaashatooyin iyo waxaa kor u kici doona wax soo saarkii. Intaa waxaa ku xigi doona aqoon dadka la bari doono, sidaa nasiibka ugu hesheen inaydun wixii laydiin keeno a uga faa'iidaysataan, tacabkana a wax ku darsataan.
ISF waa hay-ad Finlandiisa ama Finnish ah oo aan weyneyn. Waxaa la aasaasay 70-kii. Waxay ka shaqaysaa mashaariicda horumarinta. Markii mashaariicdan la bilaabay, deegaanadiina laydinku yimi, idinkaa laydinla hadlay, idinkaa dhibaatooyinkiina sheegay, wixii unbaa laga wada shaqaynaya. Waxa weeye mashruuc noocaas oo sida laydinku adkeynaya waxa weeye inaanan waxana wixii emergency-ga ahayna wax development yahay. Developmentiguna waa waxa deegaanada iyaga lagala shaqaynaya ee ay tirada badan ku leeyihiin.
Qaar ka mid ah dadka beeralayda mashruucaasi ka faa'iidaysanaya ayaa u mahad celiyey hay-adda ADO oo hore xog ururin ugu samaysay baahiyahooda.
Waana talageliyeen, waxay yidhaahdeen: "Maxaanu idiin qabannaa idinku caqabada? Maxaa idinku xun?" Wixii aanu nagu adkaa ee caqabadaa nagu ahaa waanu sheegnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa naga qaateen, waa noo qadariyeen, waa kuwa imanka boor ku soo qorto raba inay ka shaqaynayaan. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Kolley waa kuwii hore un kale un, muxuu ahaa, waa soo dhawaynaynaa, waana wada shaqaynaynaa.
Halkan waxaanu aada uga mahad celinaynaa hay-adda ADO oo mashruucan noo soo bandhigtay. Annaguna insha Allah waanu kala shaqaynaynaa haddaanu nahay ka wasaarad ahaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda ADO oo mashruucan gobolka ka fulinaysa, taasoo inooga kordhiso aqoon iyo horumarin dhinac walba ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Xuseen Ismaaciil oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ADO, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Waxqabad halkii lafdhabarta ahayd oo beeraha ahayd oo Ilaahay u soo dhiibay hay-adda injooga waddaniga ADO, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Hay-adda kale ee ku lifaaqan Ilaahay u soo sakhiray arrintaa. Waxaan leeyahay laba gacmood la isugu geeyo, dhallinyaradana laga shaqaysiiyo, xooggeenana aan furo, sidaasaynu wax ku helaynaa weliba.
Hadday gaacir tahay iyo hadday xidhxidh tahay iyo hadday midhasho tahayba, dhibaatada ugu daran ee taagani waa wadda la'aan. Iyo reer Midhisho iyo reer Xidhxidh isku wada mid baynu nahay oo isku deegaan baynu nahay. Waxa gaacadhii Midhisho ka soo baxa waa waxaan anigu cunayo iyo waxaad idinku cunaysaan. Wixii dhabta oo xaqiiqda ah ha ka xishoonnina ee waxqabadka laydiin qabanayo si dhaba uga hadlo, uga dooda.
Intee in la-eg bay caawin karayaan ama aad dabooli karaysaan baahida cunno ee ay qabto degmada Ceerigaabo? Degmada Ceerigaabo dhow iska daa, magaalada Ceerigaabo oo keliya, si ay u noqotaan dad baadha jeebabka dadka ku nool magaalada Ceerigaabo, si ay noloshiinnu u noqoto mid isu sii wada, mid horumar samaysa, carruurtiinnu waxbarasho u hesho, caafimaad u hesho, nolol intaa ka wanaagsan heshaan, noqotaanna kuwa cashuur bixiyayaala, si waddooyinkaa laga hadlaya ee guddoomiyaha barasaabka iyo nimanka kale ay ka hadlayaan. Horta dunidu waa tartan weeyaane, maaha dhaqan inay noqoto beer baan leeyahay oo hay'ad baa timiyo waxbaa la sameynaya dhaqan noqoto maaha. Waxaa la doonayaa inay noqoto ganacsi.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.